Aniga baadiyaan ku dhashay, qiso tan oo kalea baa baadiyaan ku dhashay. Yaraantaydii baadiyaan ku koray, xoolaan raaci jiray. Marka magaalo saan ku soo galay waxay ahayd abaartii dabadheer ee 74-gii, soo maha? Haa, ayaa xayn yaroo adhiyoon lahayn, geel maanaa lahayn baa aad iyo aad waxaa ii soo jiitay qisadii ay Maama Xaawo ay ku timid magaalada Gaarisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ma ogtahay, shar madax bannaan muxuu ahay ma abuuro. Waxaa la yidhaahdaa uurka sharka ayaa waxaa ka soo baxda khayrku ka soo baxa. Maama Xaawo waa la soo qabtay, meeshanaa la keenay. Waxaa laga yaabaa markaa isaga ah in la soo qabto oo xabsiga la keeno oo iyadoo garduduban iyada carruurteeda halkan la keeno. Waxay u muuqatay inay shar tahay, laakiin waxaa ka dhashay khayrkan maanta aan arkayno. Aniga baadiyaan ku dhashay, qiso tan oo kalea baa baadiyaan ku dhashay. Yaraantaydii baadiyaan ku koray, xoolaan raaci jiray. Qur'aan iyo warkiisa iyo isma aqoonin ilaa waxaan ku gaadhay 8 jir meelahaas. Marka magaalo saan ku soo galay waxay ahayd abaartii dabadheer ee 74-gii, soo maha? Haa, ayaa xayn yaroo adhiyoon lahayn, geel maanaa lahayn baa naga dhammaatay. Abaartii baa baabi'isay. Abaartii markay baabi'isay waxaan ku qasbanaanay inaan marka magaalo u soo guurno. Dadkii xooluhu ka dhammaadeen xero caydh baa la dhihi jiray, meel lagu soo xareeyey oo kambi oo cunto lagu siiyo oo meeshaasaan soo gallay. Ilaahaygii xaynta naga dhammeeyey baan u mahad celiyaa mar walba. Marka muxuu ahaayey, tanna waxa weeye Ilaahaygii sabab uga dhiga Maxaawo in la soo qabto oo halkan la keeno. Ilaahay asaa maxaad iskale. Waxyaalaha Ilaahay uu maamulahay, adigu mar aad is leedahay waxbaa dhib baa ku jira, khayr badan baa ka dhalanay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala haydin barakeeyo masaajidkaas. Bulsho weyntana waxaa leeyahay laga faa'iidaysto masaajidka quruxda badan ee ladiin dhisay iyo masaajidda kaleba ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Culimmadeennii baa jooga oo muxuu ahay magaalada Gaariso magaalo hadda culimo loo keenayo, culimo u baahan ma ah. Yacni waddanka Kenya waxaan u malaynayaa magaalada ugu culimo badan inay tahay, ama dakaatirada, asaatidada, muxuu ahay culimmada waaweyn. Magaalo la culimaa ma jirto. Marka alxamdulilah, Ilahay baa fadligaa iskale tabaaraka wa tacaala. Marka laga faa'iidaysto salaadii, cilmigii, ictikaafkii, ka faa'iidaysigii masaajidkaa sida loo qabuujiyay insha laga faa'iidaysto. Masjidka Nebiga sal alla alay waslam masaajidkiisa sidiisaba ma ahayn inta.